Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tarxiilkii taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo qaranka federaalka Soomaaliyeed Sanbaloolshe oo laga soo tarxiilay magaalada Baydhabo saakay. Qodobkaasi sirta ku duugan iyo sababta loo soo tarxiilay ayaanu doonaynaa inaan balbalaarino, balse laakiin shir baa lagu jiraa hadda. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo odayaasha dhaqanka stateka Maryland ay ku heliyaan ee golaha senitarada federaalka Soomaaliyeed statekan u matala shir bay ku wada jiraan. Waxaad moodaa dadkii Digil aw Mirifle la dhihi jiray siyaasad ma yaqaanaan la dhihi jiray inay siyaasaddu turubku ay barteen ayaad moodaa. Waa golaha senitarada iyo golaha malaaqyada oo isla fadhiya, Xamse Cabdi Barre hor fadhiya. Maxaa dhex maraaya? Qodobkaas isaga ah diiradda ayaanu saaraynaa, laakiin ma arkayse waxaanu rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno Sanbaloolshe oo u dhashay beesha Xawaadle, dhibaatana ku ah Xawaadlaha nafsadiisii, hadda magaalada Baydhabo saakay ayaa laga soo tarxiilay. Haddaad ogeydeen Soomaaliyey, shalay Sanbaloolshe in uu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu kala degay Baydhabo diyaaradda uu la saarnaa aad ogeydeen, waa la soo tarxiilay. Waxaa la yaab leh markuu ka degaayey muuqaaladiisi waad aragteen, laakiin marka la soo tarxiilay kamaradda isuma dhigin. Waay ya macnihii qofka waxaa la rabaa og tahay markaa guulaysatidna guusha inaad sheegtid. Anuu hadda maanta aad baan u faraxsanahay, Ilaahay mahaddiisii, 1001 jeerna Ilaahaan u mahadinaya. Haddana ii qaas ahaa oo iga xanibnaa ayaa Ilaahay ii fududeeyey oo aniga ii gaar ah. Farxaddaasaan qabaa, Ilaahayna waa ku mahadnaqaya. Macnihi waxaa la rabaa haddii aad faraxsan tahayna inaad dadka la wadaagtid, haddii aad jaban tahayna inaad dadka la wadaagtid. Ninka raggaana waa inuu jabkiisa qiran karaa, farxaddiisana uu qiran karaa. Labadaasaa loo baahan yahay. Laakiin marka dadka ay ku soo dhoweynayaan waxaad doonaysaa in ma arkaysa macnihii kamaradda adduunka oo dhan lagaa arko. Haddii aad jabtidna inaad isqarisid baad doonaysaa. Taasi marka ma shaqaynayso. Annagii marka waanu joognaa xafiisye walba. Horta Sanbaloolshe Soomaaliya hadda Baydhabo ma joogo, waa laga soo eriyey, waa laga soo tarxiilay. Kelmadda tarxiil baan isticmaalaya, burin ma ahan, waa tarxiil, toosaa looga soo tarxiilay. Waay, maxaa loo soo tarxiilay Sanbaloolshe? Intaan wax kale aanan u gelin, meesha jab inuu ka dhacay waan ognahay. Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisii waxaa ku dhacay jab iyo baaruud iyo hoog baa ku dhacay, waan ognahay taasi, waanu ka dheragsannahay oo Mayland iyo Lafta Gareen way adkaadeen, Ilaahay baa ku mahadsan. Laakiin yacni Sanbaloolshe maxaa loo soo tarxiilay? Dhegaysa haddaba. Inta aanay ka tegin magaalada Muqdisho, Sanbaloolshe, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre waxay la kulmeen naagihii Hiraab ayay la kulmeen. Haddaan ku dhaho naagihii Hiraab, dumarka Hiraabka macnihii ay qabaan ma ahan, laakiin niman Raxaweyn oo aan u bixinay baa jira, naagihii Hiraab oo leh Hawiyow jikadaan idinku jirnaa ee deegaanadeenna qabsada, annaga nagu qabsada, dusheenna soo fuula, nageeya Baydhabo ayaa jira. Marka horta naagihii Hiraab kuwaasaan u naqaanaa annaga. Soomaalidu inay taa ogaato weeye, Soomaalidu inay middaasi ogaataan doonaya. Haddaba shirkaasi markii Sanbaloolshe naagihii Hiraab uu la qaadanayey, fiiri, waxay u sheegeen inay dagaal u diyaargaroobaan, dowladda ay hub siinayso, rasaas ay siinayso, dhaqaale ay siinayso, Lafta Gareen sidii ay u dili lahaayeen, dowladda Maryland siday u burburin lahaayeen, sidaasi ayay ku showreen. Qol bay galeen. Marka hadalkaasi waxaa jeediyey Sanbaloolshe oo loo wakiishay markaasi, isagoo dhahaya macnihii hub baan idin siinayaa haddaan ahay taliyaha nabad sugidda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waan idin garab joognaa, waxaad yeelaysaan dhankaasi ka gala, magaalo hebel ka gala, Baydhabo saa u gala, Lafta Gareen nisaan u diyaarinayaa, ma arkaysa, way tooganayaan isagoo dhan ama waa soo jeebaynayaa, isagoo dhahaya oo uu u sheegaayo way daawanayaan naagihii Hiraab qolyaha la leeyahay. Codkaasaa loo qaaday, Lafta Gareen loo geeyey Sanbaloolshe intuusan Baydhabo imaaninba. Sirdoonka Lafta Gareen ka waran, sirdoonka Maryland, Digil Mirifle wax kaloo noqday. Hawiyaha qarankii Soomaaliya oo dhan sirdoonkii waa lagaga dheereeyey. Haha. Marka horta shirqoollada Soomaaliya waxaa geysanayay Hawiyay ahaayeen, hadday Shabaab sheegtaan iyo hadday dowlad sheegtaanba, saasayna kursiga kusoo fuuleen, ma aragtaa? Marka cajaladiyaa loo geeyey, qaaraa waxay leeyihiin macalinka lugayo maadaa soo duubay, WhatsAppka iga leeyihiin, adaa xasharaadkaaga meel walba ku jiraan saaxiibo, ma adaa duubay? Mooji aniga, mooji aniga, mooji aniga, mooji. Sanbaloolshe oo dhahay hub cajalad way taallaa, hub anaa idin siinaaya, sirdoonkaa idin garab taagan, Lafta Gareen hala dilo, intaa laga galo, sidaa hala yeelo, maamulka hala burburiyo, isagoo macnihii la dardaarmaaya qolyihii, ma arkaysa, macnihii naagihii Hiraab oo Xamar macnihii qol la galay, cajaladiiyaa Lafta Gareen loo geeyey. Kuwa badanaa iga shakisan, macalinka lugeeyo maadaa duubay? Kaa shakinaniyow, adi baa soo duubay. Hindo Cosoble, waa mahadsan tahay walaashay. Macalinka lugeeyow, adiga iyo tiimkaaga maa soo duubay? Saaxiibow, wax badan macnihii adiga lagaa arkaa, adaa sheegee. Ani anaa duuba idin dhihin maayo, ma duubinna idin dhihi maayo, laakiin waxaan xaqiijinayaa oo markhaatina leh, Sambaloolshana og yahay, naagihii Hiraabna og yihiin, Lafta Gareen ay og yihiin in Sambaloolshe hadalkaas uu sheegay Lafta Gareena codka loo geeyey Sambaloolshe intuusan Baydhabo teginba. Adiga marka magac qarannimona waa ii soo qaadanaysaa miyaa? Marka dilkaygana macnihii karfantaydana waa diyaarinaysaa miyaa? Markuu Sambaloolshe ka degaayay garoonka, Lafta Gareen cub uu ahaa. Marka laga sameeyey ma ahan, way ila tahay maahan, waa caddayn lagu maxkamadayn karo, kood lagu saari karo, beesha caalamka haddii lala wadaago macnihii lagu qabsan karo Sambaloolshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Sambaloolshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhiiggaaba ku karaayay bay Lafta Gareen. Sababta xalay xataa uu u yiri, war Xasan Sheekh Maxamuudna ma naqaanee, niyow afka xukuumadda ma igula hadlaysa adiga? Sababta loo yiri markii Xamse uu yiri Xasan telefoonka aan soo geliyo, taasaa kaliftay. Marka Lafta Gareen cub ooba u buuxayba Sambaloolshe, wejigiisi xataa macnihii cara ayuu kala hortegay. Lafta Gareen hadduu xanaaqa ma taqaanaa, wuxuu qoro male, wuu aamusan yahay, wuu aamus badan yahay, wuu shaqo badan yahay, wuu qalbi nadiifsan yahay, daacad weeye. Laakiin hadduu caroodo ninkaasi aad u jeedaan, ma arkaysa sida loo soo celiyo way adag tahay. Shiraan wada gelaynaa soo iskuma dhihi kara. Marka Sambaloolshe, waryaa araggaagaa idhiba ayaa la yidhi, aragtidaadaa idhibaysa inaad meeshaan hadda ila joogtid. Labadeena midkood inuu aakhiro aaday ahayd, laakiin gobonnimaan samaynayaa, gurigaygaa la joogaa. Waxaad yeelaysaa ya qolkaasi edab ugu jir caawa, subaxii marka la gaarana kuguma arki karaa la yidhi, statekan oo dhan ma kugu arki karo. Haddii aad ka bixi weydidna wixii kugu dhacaa adaa isku riday. Warkaaga waan qabaa baa la yidhi, waana dhegaystay, waana mahadsan tahay, very very good. Hubaan idin siinayaa, Lafta Gareen macnihi waa shirqoolaynaa, soo dila, la dagaalama. Hay-adda sirdoonka iyo nabadsigidda qaranka federaalka Soomaaliyeed ayaa macnihii rasaas idin siinaysa, hub idin siinaysa, dhaqaalaha Xasan baa macnihii dhiibaaya, wixiina way iskor saaran yihiin. Dagaal u diyaar garooba, anigana waa sii tagaaya, waa sii furfuraya, waan idin diyaar garo, macnihi meelaan idin banaynaya, sirdoonkaan dhexgelaya, ciidamadan idin dhexgelaya, ku bilaaba dila.
Warkaaga aad baan uga dheragsanahay baa la yidhi, waana mahadsan tahay. Waxaad yeelaysaa, hadda waa habeen, xilligan ma arkayse macnihii diyaarad socotaana ma jiro. Subaxii waa inaad ka duuduubataa yaa la yidhi Baydhabo, statekan Marylandna cag sooma dhigi kartid, waana inaad ka baxdaya shir inaad macnihii qayb ka noqod iskaba dhaaf. Xamse miya ahaa? Walaa Xasan Sheekh Maxamuud walaa Sambaloolshe wax aan la hadlayo malahan uu yidhi Lafta Gareen. Please, dan ma kuu tahay adiga haddaad ra'iisul wasaarihii dalka aad tahay? Iladeeraan nahay iyo saasaan nahay iyo wax kiyaa iska dhaaf adiga. Anu Jubbaan ka soo jeedaa iyo Digil Mirifle waa isla leena, iska dhaaf adiga. Xukuumadda Soomaaliya afkeeda ma ku socotaa? Haa. Tabashada aan qabna ka jawaab, adiguna waxaa wadad sheeg, go'aankana gaad. Waaga markuu qarxay maantay, Sambaloolshe Xamar uu u qayla dhaansaday: war ummaddan ha u sheeginoo, meediyan ha u sheeginoo, diyaarad deg deg ah la ii soo diro, meeshaan ayaan la igu dilin, waa la ifahmay, sirtaydii baa la helay. Ninkii Lafta Gareen ahaa wuu jaraynayaa xanaaq daraaddiisii. Ninka raggaana mar hadduu jareeyo inuu ku dilo halis buu ugu macnaha ugu sugan tahay. Nimayow, meeshaan iga saaruu yidhi. Ha hal mar Xamar lugta ii geeya, yaan la igu dilin meeshaan, in la igu dilaan ka baqaayaa. Saasaa looga soo tarxiilay magaalada Baydhabo ma arkaysa stateka Maryland. Su-aal baan ku weydiinaya marka: hadday Xawaadle xanaaqayaanna iyagay u taallaa, haddaysan xanaaqin iyagay u taallaa. Sambaloolshe saasaa loo soo tarxiilay, shaqadaasuuna ku jiray. Lafta Gareen ma ku saxan yahay inuu soo tarxiilo Sambaloolshe, uu ka soo tarxiilo Baydhabo Mayland, mise kuma saxna? Su-aashaasi waxaa ka jawaabaya dadka Soomaaliyeed ee warbaahintan Southern Media Corporation sida isdabajoogga ugu taxan oo wararka xaqiiqooyinka ka hela siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Jawaabta idinka ayaa la idinka rabaa. Horta walaalayaal, Sambaloolshe hadda Xamar uu joogaa. Maantay haddaad ku aragteen, waxaad ogtihiin Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre golaha wasiirada stateka Maryland maanta Khamiis weeye, isagaa shir guddoomiyey oo lagu casuumay. Raxweyn turubka way baratayoo iyagu waxay doonayeen Maraykanka maadaama uu diray Xamse, macnihii nimankan Raxweyn iyo Lafta Gareen ma ogola dowlad federaal inay la shaqeeyaan, inaan la dhihin. Saasay u soo dhoweeyeen. Baydhaba wayna ku soo dhoweysaa, sagootin baasna way ku soo siisaa, dhulkana barida way kugu dhufataa. Waa astaanta ay leedahay. Ha go'aankeedana way ku adkaysataa. Marka yacni shaashadana waa loo dhigay, brotocoolkii waa la siiyey, ra'iisul wasaarihii kursiga waa loo baneeyey, madaxweynaha uu ku fadhiisanaya stateka, madaxweynaha dhinacaasuu fadhiistay, sawirkana laga qaatay. Adduunkana macnihii laguma diri karo stateka Maryland, kaarkii wuu maray. Marka annaga dowladnimo diyaaraan u nahay ee gobolkeennaa nalagu haystaa, qabiili baa naloo weerarayaa wey. Sambaloolshe marka ma ku aragteen shirkii golaha wasiirada Baydhabo? Ma ku aragteen? Saakaa lasoo tarxiilay. Waaya, xalay shirkii ma ka qayb galay? Oryaha hoy, qolkaasi sooma dhaafi kartidaa la yidhi. Araggaagaa i dhibay nio, aragtidaadaa i dhibaysa. Low maantay gurigayga aanu ahayn waaba isfeeri lahayn. Guri dadow haddaan marti ku nahay, anigaa adiga gacantaan ku kala maali lahayn, uu yidhi Lafta Gareen. Waxaad yeelaysaa, gurigaygaa joogtaa, annagana haddaan nahay Mayland uma dhalanin qof marti noo ah inaan gacan u qaadno ee qolkaasi ku jir, mana soo dhaafi kartid. Haddaad soo dhaaftid wixii kugu dhacdaa. Taliyihii sirdoonka dadka xiri jiray isagaa la xiray. Inahaasi markay joogto marka Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur waxaa u aarguday Lafta Gareen xalay. Maantay Lafta Gareen baa u aarguday Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur.